La taliyo sare oo madaxweynaha Ukraine la taliye uu ahaa ayaa iscasilay kadib markii baadhitaano musuq maasuq lagu sameeyey. Waxaa la sheegayey toddobaadadii u dambeeyey in dalka Ukraine ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi Master Zelenski uu daashaday musuq maasuq, kaasi oo madaxweyne Trump uu markaasi dhowr jeer ku eedeeyey in lacagaha loogu talagalay in dalkaasi lagu difaaco dagaalka ku jira uu markaas loo dhinacyo loo leexsaday ama ay leexsadeen madaxda dalkaasi. La taliyii u horreeyey ama madaxdii u horreysay ayaa iscasilay. Arrinkaasi waxaa xaqiijiyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in uu la taliyihiisi sare uu markaasi iscasilay kadib markii la fuliyey howlgallo musuq maasaqa la xidhiidha dalkaasi. Zelenski waxa uu sheegay in la taliyihiisu uu ku lug lahaa baadhitaano ku saabsan musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Inay muhiim tahay buu yidhi in dowladda Ukraine ay u muuqato mid daah furan xilli dagaalka Ruushkuna uu weli socdo. Waxaa lagu eedeeyey in aan wax dhaqaale ah la siinayn haddii ilaa uu caddaynayo in wax musuq maasuqa ay dhaceen. Madaxweynaha dalka Mareykanka dhowr jeer ku eedeeyey in lacagihii loogu talagalay dagaalka uu Zelenski si gaara u adeegsaday isaga iyo madaxdiisa kale. Markaa dhacdadaasa keentay in hadda baadhitaan lagu sameeyo, iyaguna waxa ay doonayaan inay dhaqaale kale helaan si ay dagaalka markaasi usii wadaan, xilli toddobaadkii lasoo dhaafay markaasi laga shaqaynayay nabadda Ukraine, balse weli ma aysan hirgelin nabaddaasi. Howlgalladan musuq maasuq haddaba maxaa keenay? Wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa ayaa dhowaan qaaday markaasi baadhitaano la xidhiidha xafiisyada saraakiisha sare, baadhitaano la xidhiidha qandaraasyada ciidanka iyo markaasi maalgelinta dagaalka lagu sameeyey. Shaqo joojin iyo baadhitaano badan ayayna arrintani kasoo baxaysaa. Weli sida la sheegay waxaa socda baadhitaanadaasi, waxaana ay doonayaan inay u muuqdaan madax markaasi daah furan oo ciddii musuq maasuq ku caddaada daaqada ka tuurta, si Maraykanka iyo reer Yurub ay usii wadaan taageerada dhaqaale ay siinayaan si ay dagaalka Ukraine ay usii xoojiyaan. Marka ninkaasa caawa iscasilay, waxaa laga yaabaa madax kalena inay toddobaadada soo socda iyana la sheego inay musuq maasuq lagu qabtay ama ay ku lug yeesheen oo iscasilaan. Madaxweynaha laftiisa loo baqayaa. Wixii waree soo kordha halkan oo ah Codka Dunida ayaa kala soconaysaan. Fadlan saaxiibada badan ee toddobaadadii u dambeeyeyna daawanayay nagu soo biira. Annaguna ma aragti markastaad nagu soo biirtaan dhiirigelin bay noo tahay. Siina share gareeya. Waa mahadsantihiin.